الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل من صلى وصام ووقف بالمشاعر وطاف بالبيت الحرام، أما بعد. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكeenii taxanaha ahaa ee aynugu magac darnay La Noolow Ramadaan, xalqadiisii afraad, waxaynu kusoo guda jirnay axkaamtii soonka iyo fiqigiisii. Waxaynu kasoo hadalnay soonku inuu waajib yahay. Sidoo kale waxaynu kasoo hadalnay ciddii soonku uu ku waajibayay. Waxaynu ka hadlaynaa maanta, insha Allahu tacaala, soomku waajib ha noqdo, laakiin maraaxil saddexa ayuu soo maray oo kala dambeysay. Maraaxishaas, marxalada koobaad waxay ahayd marxalo dadka la kala dooransiinayay inay waxaweeyaan soomaan ama soonka ay iska dayayaan oo ay afuraan, laakiin ay miskiin quudiyaan maalinkii ay afureen bedelkiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala baa tilmaamay oo wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat, faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar, wcala aladiina yutiiquunahu fidyat tacaamu miskiin, faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah, waan tasuumuu khayrun lakum. Waxaa la yidhi, iyadoo dooransiintaa la geliyey ayaa haddana waxaa la yidhi: wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan ayaase idiin khayr badan. Waxaana sii xoojinaya xadiidu Salama ibn Alakwac fi saxiixi Muslim oo uu leeyahay Salama: kuna fi cahdi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama man shaaa saama waman shaaa aftara faftadaa bidacaami miskiin xataa unzilat hadihi alaaya, faman shahida minkum ashahra falyasum. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi, waqtigii rasuulka, waa waqtigii hore, waxa weeyaan waxaanu ahayn kuwo kuwa yaga doonaana ay soomaan, kuwa kalena waxa weeyaan ay iska afuraan, laakiin maalinkii ay afureen bedelkiisii miskiin ay quudiyaan, ilaa ay kasoo degtay aayadda Ilaahay uu leeyahay: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Marka marxaladaasi marxalo waxay ahayd takhyiir iyo dooransiin ah. Waxay noqonaysay marxaladda labaad marxalad taa ka dambeysay oo ah soomkii inuu waxa weeyaan waajib yahay oo qofku aanu iska afuri karin oo takhyiirkii lasoo xidhay, laakiin qofku maalinkii oo dhan hadduu soo soomanaa oo waxa weeyaan waqtigii afurka uu yimaado oo waxba aanu cuninoo ka hor uu seexdo tusaale ahaan, waxaa waajib ku noqonaysay inuu xidhiidhiyo soonka oo habeenkaasoo dhan buu soomanaanayey, maalinka dambena waa soomanaanayey, afurka kale ayuunbay u bannaanayd inuu waxa weeyaan wax cuno, sida waxa weeyaan xadiidka laga qaadanayo ee laga fahmayo min xadiidi Bara ibn Alcaazib. Marka marxaladaasina marxalo ka dambeysay oo labaad ayay ahayd. Marxaladda saddexaad waxay noqonaysaa, walaalayaal, maraaxisha siyaamku uu maray ka mid a marxaladan hadda aynu naqaano oo ah laga bilaabo waaga labaad berigiisa ilaa qoraxdu intay ka dhacayso in waxa weeyaan la afxidhnaado oo la soomanaado. Waxayna ku timi sida xadiidka Bara ibni Caazib uu tilmaamayo. Wuxuu leeyahay asxaabtii rasuulka sal slam waxay ahaayeen haddii midkood uu soomo oo waxa weeyaan uu afurku marka uu yimaado isagoon wax cunin uu seexdo, mid waxa weeyaan afxidhnaada habeenkaas iyo maalinka ku xigaba. Dabeetana nin Qays la yidhaaho ayaa oo ansaarta ka mid ah ayaa gurigiisi yimi, gabadhiisiibuu u yimi. Dabeetana wuxuu ku yidhi: cunto ma haysaa? Waqtiga afurkaa soo dhowaa. Markaasaa waxay tidhi: maya, laakiin waan kuu dalbaya, waan kuu raadinaya. Gabadhii way baxday oo cuntay raadisay. Ninkii meeshii isagoo jiifa ayaa indhihiisiibaa ka qaalib noqday ama hurdadiibaa ka qaalib noqotay, waayo maantao dhan buu shaqaynayay, wuu seexdo, wuu gam'ay. Gabadhiibaa u timi isagoo hurda. Markaasaa waxay tidhi: khaybatan lak, hoog ha kuu sugnaado. Bimacnaa way ka naxday oo waxay ogeyd inuu habeenkaana soomanaanayo, maalinka dambena uu soomanaanayo. Sidii buu sameeyeyo, habeenkii wuu soomanaa, maalinkii dambe markii waxa weeyaan maalinku uu kala badhnaa ayuu miyir doorsoomay oo waxa weeyaan la miyir daboolay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam baa warkii gaadhay. Dabeetana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo dejiyey: uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Aayaddaasaa la soo dejiyey Oo la leeyahay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswad, oo macnuhu uu noqonayo marka aayadda macnaheeda lasoo aruuriyo waxa weeyaan in wakhtiga soonku uu yahay aadaanka labaad laga bilaabo ama waaga labaad berigiisa laga bilaabo ilaa qoraxdu intay ka dhacayso uu noqonayo. Waxaynu walaalayaal ka soo hadalnay soonka qeexidiisa iyo in waxa weeyaan uu waajib yahay iyo cidduu ku waajibayey iyo maraaxishu soo maray. Haddana waxaynu tilmaamaynaa qofka soomi waaya cuquubadiisa. Xadiidu Abi Umaama oo Ibnu Khuzayma iyo Xaakim ay soo saarayaan, Albaani uu leeyahay waa saxiix. Wuxuu leeyahay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, waxaan is arkay aniga oo laba nini ay i wadaan, waa laba malag, waana riyo. Labadaas nin Nabiga sala Allahu calayhi wasalam bay soo kaxeeyeen, waxay la yimaadeen meel buur oo aada u dheer. Dabeete waxay yidhaaheen kor. Nabigu wuxuu yihi kori kari maayo, innii laa utiiquhu, ma awoodo buu yidhi. Markaasaa waxay ku yidhaaheen innaa sanusahiluhu laka, annagaa kuu fududaynayna eh kor. Dabeete Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu bilaabay inuu koro. Meel sare markay marayaan ayaa wuxuu maqlay Nebigu cod iyo sawaxan iyo qaylo. Wuxuu yihi codkaasi muxuu yahay? Dabeetana waxay yidhaaheen waa qayladii ahlu naarka weeyaan. Way socdeen, waxay soo mareen qoliyo waxa weeyaan halkaas cidhbaha dushooda seedaa ku jirta laga sudhay waxa weeyaan kelbado oo lasoo laalaadiyey, camankuna ay jeexan yihiinoo dhiig uu ka da-ayo. Markaasaa wuxuu yihi kuwanna maxay ahaayeen? Markaasaa waxaa la yidhi waa kuwii afurayey wakhtigii afurku intaanu soo gelin ka hor. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa haddii dadkii wakhtiga afurku intaanu soo gelin ka hor afurayay sidaa loo galay, dadkii waxa weeyaan aan soomaynba inay ka daran yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ku dadaalno soonka oo ciyaar aanu inagu dhaafin soonku. Intaana waxay noogu eeg xalqadii afraad ee barnaamijkeenna.